Dhowda kheyr, waxaan ka hadli doonaa xasuuq biniaadanimo oo ka dhacay dhanka iyo markaasi Koonfur Galbeed, gaar ahaan duleedka Walaweyn. Waa soo qaadan doona. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa gobolka Gedo iyo xaaladii ugu dambeeyey. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey maamulka Waqooyi Bari oo ciidamada ugu tiro badnaa diyaariya, islamarkaana ka hortagayo duulaanka Somaliland ayaan soo qaadan doonaa. Dowladda Etoobiya oo ku hanjabtay inaysan u socon keliya Eritrea, u socoto dowlado kale oo darisa. Xaalka oo faraha ka baxay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan oo markaasi xaalad culus wajahaya kadib markii la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland heshiis buuxa ay gaari rabaan. Arrintaas oo culeys weyn ku ah ayaan soo qaadan doonaa, iyo meesha ay marayaan howlgallada dowladda federaalka Soomaaliya kula dagaalamaysa Al-Shabaab ayaan soo gudbi doonaa, iyo mucaaradkii dowladda meesha ay kala mareen. Barnaamij shirgaray meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa, waxaa jirto maamulka Koonfur Galbeed ee dhulka ay ka taliyaan waxaa ka dhacay dhimasho aada u weyn. Waxaa deegaan lagu magacaaba Hareeri oo markaasi u dhow magaalada Wallaweyn ayaa waxaa lagu dilay 13 qofood oo ceelbiyood markaasi ka cabayay. 13-ka qofoodna waxay u dhasheen beesha Gaaljecel, waxayna markaasi ku eedeeyeen gabadha matasha Gaaljecel ku matasha sanadka ayaa hadashay warbaahinta una sheegtay in dhibaatadaasi ay ka dambeyso Koonfur Galbeed maamulkeeda ama beesha Raxweyn, sida hadalka u dhigtay. Mas-uuliyaddan in ayagu qaadi doonaan ayay sheegtay. Sidaa daraaddeed waxaa dadkaasi Samsam ayaa lagu magacaabaa gabadhaasi u hadashay oo senatarada ah, waxayna sheegtay in dhibaatada halkaas ka dhacay duleedka Walaweyn Lafta Gareen mas-uuliyaddeeda qaadi doono. Muddooyinkii lasoo dhaafay beelaha Raxweyn iyo Gaaljecel waxay isku hayeen deegaanka iyo kontaroolo iyo meelo kaloo fara badan. Dhowr maroo kala duwan ayaana laisku dagaalay dhanka iyo markaasi duleedka Walaweyn ilaa Leega inta udhexeyso. Dagaalo culus ayaa had kahor ka dhacay, ilaa iyo haddana way taagan tahay. Marka tan waxay leedahay waxaa loo saarinayaa oo Koonfur Galbeed lagu eedanaya dhibaatadaas geysteen, welina xiisaddu way taagan tahay. Ishaan ku hayn doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan waxaa laleeyahay xaalad culeys oo wajahaya, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland heshiis qaasa uu socdo, meel fiicanna wax u marayaan, heer gabagaban oo maraya. Keliya madaxweynaha Soomaliya inuu tago, heshiisyadaas la saxiixo, magaalada Kismaayo oo tago, lasoo gabagabeeyey ay markaas uu sugayaan, inta kalena la xaliyey ayaa markaas waxaa leeyahay Cabdirashiid Janan waxay culeys ku noqotay qaabka ay wax u wada dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdirashiid Janan wuxuu rabay in Axmedow la dagaalo, aan lala heshiin weligiis, meesha laga saaro, isfahan uusan dhicin, halkaas lagu karbaasho odag, saasuu rabay. Laakiin arrintii arrin ka bedelana timid oo wada hadal iyo soo jiidasho iyo markaas isbeddel ayaa yimid. Taas ayayna ku fiican tahay intii wiilal Soomaaliyeed dhimo lahaayeen in la wada hadlo, wax laisku fahmo waa wax wanaagsan. Marka dadkii maalmihii lasoo dhaafay aada baraha bulshada u qaylin jiray oo ka faa'iidaysan jiray khilaafka Jubbaland iyo dowladda iyo khilaafka Jubbaland Puntland iyo dowladda oo aada baraha bulshada u waxayn jiray ee Xasshaqi dowladdiisa cayn jiray, hadda waa isgaabiyeen. Waxay isu gaabiyeen Axmedow waa la heshiinayay iyo Siciidina la heshiinaya markay maqleen waxay ku hadlaan garila'ay. Sababta hore waxaan u sheegay aniga ee dadka Gada ku dagaalamaya inaan lagu degdegin dagaal, sababta Axmedow Xasan Sheekh ayagoo gacmaha isaysta garbaha ayaad arki doontaan, heshiiskana waa la gaari doonaa. Hore u dhaha aniga, wararkayga hore waa ka daawan kartaan. Heshiis waa imaanayaa, waa laisku soo dhawaanaya, dhibaatadana waa laga gudbaya. Laakiin marka adigu fahanto dhibka jiro, markaa fahanto waay oo adigu aad isdilin oo siyaasi dartiis aan isku dilin, sababtoo siyaasiyiintu way heshiinayaan, yowm min al ayaam ayagaa heshiin doona. Marka halkaasay xaaladdu maraysaa gobolka Gadana, taagtaagaas ayaa ka jiro, waana arki doonaa wax kasoo kordha. Haddii aan tagno maamulka Waqooyi Bari, waxaa la sheegaya in ciidamada ugu tiro badnaa ee diyaariyeen maamulka Cabdiqaadir Firdhiye oo hogaamiyo. Ciidamadaasina waxaa leeyahay waxaa lagu diyaariyey Buuhoodle, Boqorarkeyn, Qorolugud, ilaa iyo dhulkaasoo dhana ciidamo badan lagu diyaariyey. Ciidamadaasna waxaa la sheegay ciidamo ka hortegi doono duulaanka Somaliland kusoo qaaday Ceeri Gaabo ayaa markaasi loo diyaariyey. Inay dagaal galaan u badan tahay. Dagaal weyn ayaa soo socda oo laleeyahay dagaalkaani muxuu noqon doonaa? Somaliland guuleysan doonto oo doonaysa inay yoocada tagta, mase maamulka Waqooyi Bari aa guuleysan doono? Su-aalaadkaasaa la isweydiinaya. Laakiin dagaal culus ayaa soo socda, maadaama Somaliland ay leedahay madaxweynaha Soomaaliya markuu soo dhaweeyay Cabdiqaadir Fariile Cali Masaaray oo madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha ay tegi doonaan magaalada Lascanood, ayaan gaadgaad weyn sameyn doonaa, iska gaad weyn, weliba duulaanka ugu cusla aan qaadi doonaa. Nimankaana waxaas oo dhan way la socdaan, ciidamo iyo saanad military ayay geeyeen xadka ay la wadaagaan qoladaasi Somaliland. Xaalku ma sahlano, marka dhibaato fara badan ayaa laga baqaya inay dhacdo. Ilaahay waxaan leenahay ha kala qaboojiyo xiisadan iyo waxaan in la iska daayo, fidnada la iska daayana way fiican tahay halkii laga dagaalami lahaa. Haddii aan tagno dhanka iyo Somaliland, waxaa jirta xiisad weyn oo u dhexeyso maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro hogaamiye iyo markaasi maamulkii hore ee Kulmiya oo laga guuleystay. Waxay isku haysteen xaalad aada u jahawareersan oo ah xukunka ayaa la isku haystaa. Maamulka hore ee Muuse Biixi uu hogaamin jiray way sabri la-yihiin xukunkii in si fudud looga hoos bixiya ayuu la yaaban yahay. Ilaa hadda waxaa leeyahay Muuse Biixi uu qaadan layahay. Marka Muuse Biixi waxaa dhibayso adoo madaxweyne ahayn banaanka joog. Nin 7 sano maraya dee 7 sano ayuu soo maamulay Somaliland, welina ciil uu siiqa. Marka siyaasaddu waa sidaas, siyaasaddu waa iska hunguri, waa iska waali. Haddaa mar dhex gasho ku dhex waalnay, maalinta xildhibaan hesho aad waalanaysaa, kasii daran wasiiraa raadinaysaa, kasii daran ra'iisul wasaare raadinaysaa, kasii daran waxaa raadinaysaa Madaxweyne. Halkaas waa sidaa siyaasadda ugu baasha. Hadda Kheyre yaa yaqaana? Kheyre, ra'iisul Wasaare Kheyre siyaasadda yaa ka yaqaana? Hal mar ra'iisul wasaare laga dhigay, dhag, waa ka hadda waa taagan yahay. Rooble yaa yaqaana? Hal mar ra'iisul wasaare laga dhigay, dhag, waa ka waa taagan yahay. Waa ka baasha, waa iska sidaas. Marka Sheekh Shariif yaaba la yaqaano, Xasan Sheekh yaa yaqaan? Hal mar uu soo boodo, dhag, madaxweyne trip kale waa kasoo soo gala mar labaad haddana. Marka baasha siyaasadda hal mar ay indhaha ku kala furaysaa, maalinta ku kala furtana ilaa iyo waa waalinaysaa, ma yeelaysid ilaa aad iska soo noqoto oo aad meesha qabsato. Marka Muuse Biixi taasoo kale haysato, weli waa soo taagan yahay. Waa arki doonaa khilaaf ku dhexeeya Habar Awal Garxajis oo ku saabsan xukunka Somaliland, inkastoo hadda arrintu aysan sahlaneen oo ninkan mandate uu ku joogo maanta si lagu fashilin karo aysan jirin, oo la isku dayay in si walba loo fashiliyo, dad madaxyada laga jibinayo, magaalada qalaas laga sameeyey, dad lagu laayay, waxaas oo dhan way dhacday. Laakiin guul weyn oo laga gaaray oo maanta la fashiliyay Cabdiraxmaan Ciro ma jirto. Waa nin adkeys badan, aqoonyahan wax badanna fahansan, qaabka loo maareyn lahaana markaasi ka fikiray. Haddii aan tagno dhanka Etoobiya iyo Eritrea, dowladda Etoobiya waxay tirahday keliya annagu uma soconno Eritrea, waxaan u soconnaa wadamo badan oo daris. Etoobiya waxay doonaysaa inay isku qaadato badaha Soomaaliya, Jabuuti iyo nimanka la yihahdo Suudaan lagu daray Eritrea, afar wadan baddooda. Badda Kenya keliya ka nabadgelayso, Kenya uma dhawaan karto. Afartaas wadanay isha ku haysaa badahooda inay saas u qabsato, dama sahlano. Imaaraadkan waxaan dhabarka riixay, Imaaraadku wuxuu rabaa, waa meelaha uu ka waayey waxaa waye Soomaaliya inteeda badan markii laga reebo Puntland iyo Somaliland heshiis la galay, dekadooda la galay, inta kale kama hayo wax heshiis ilaa hadda oo shirkad lagu wareejiyey oo kale ma jirto, koonfurta aan leed iyo meel kale hadda ahaan leed. Marka wuxuu rabaa Imaaraadku in dhowr meeloo kala duwan inuu ka helo dekedaha, kadibna uu la wareego gacan kuhaynteeda. Soomaalidana meelo badan waa laga diiday, waxaa la yidhi arrintaas suuragal ma ah. Marka Puntland waxa weye Somaliland ul dhaganuglaaday, ayagaas ayaana markaas heshiis la galay. Marka meelaha kalena wuxuu rabaa si fudud. Marka Etoobiya usoo maraya, Etoobiya waxay leedahay dowladda markaas tiro badan ciidamo haysta, gala wadamada, gala Eritrea qabsada, Jabuuti ku dara, Soomaaliya ku dara, waxaa la yidhahda Suudan ku dara, meelahaasoo dhan markaa kuwa la wareegtaan guulaa gaaraysaan, anaguna dekadiina idin dhisaynaa, waa idin maalgelinaynaa, halkaasa lacagta ka dhuuqaysaa. Marka Abiy waxaa waaye waxaa la tusay isagoo dhex fadhiyo beero iyo qurux ayaa la tusay. Waxaa halkaas ujeeda ahaa meeshaasoo dhan nololkaagama horeyso, adiga meesha ku silacsaneed, meesha gaajada ku jiro, canjeero Itoobiyaanka caloosha kaa gubanayso, waxaa helaysaa layidhi dollar iyo dinaar dhex gelaysaa layidhi, laakiin waa inaa keentaa aqliyad oo aad ku qabsan lahayd wadamada dariska. Si walba ahaataba Etoobiya way soo taagan tahay, xaalkuna waa adag yahay, ishaana ku hayn doonaa meesha ay wax ku dambeeyaan. Xiisada dagaal ee ka jirta Etoobiya Eritreyana weli way sii kordhaysaa, ayadan halkaan ayaan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij shargarey meel fog gaarsii. Inta barnaamijkan barnaamijkan kuma doona, waxaan leenahay fi amaan illah.